Inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hoggaaminta dal xasiloon oo deggan oo raalli la isaga yahay. Waxaan laga soo daalayaa in wakhti badan lagu dhumiyo kala adkaansho. 30 sanay maraysaa Soomaaliya inay qolo walba meel gaara istaagto, inuu caqligu taliyo, in deganaan lagu eego arrimaha masiiriga xasaasiga ah, inaan lagu keli noqon waxa ummadda ka dhexaysa, difaaca Puntland, hirgelinta dimuqraadiyadda iyo adeeg bixinta bulshada reer Puntland oo hufnaani ku dheehan tahay inaan wakhtigeenna ugu badan aan gelinno. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda, haddaad kalsoonida noo siisaan, wakhtigeenna u badan inuu gelin doono Puntland iyo sidii horumarkii ay gaartayna loo adkayn lahaa, meelaha qabyada ah loo qabyatiri lahaa, guud ahaan dalka xasilooni siyaasadeed iyo dib u heshiisiin dhabar loo gaari lahaa, wakhtiga iyo dhaqaalaha dadka reer Puntland uga baxa siyaasadaha guracan oo runtii muddo badan aafeeyey inaan ka gudubnaan Ilahay idankiis ka rajaynaynaa, annagoo runtii fursad fiican siin doona axsaabta siyaasadeed, hoggaanka dhaqanka ee bulshada, isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, ka qaybgelin doona hoggaaminta dowladda ee dhinaca arrimaha bulshada iyo horumarintooda, ilaalin doona, yarayn doona khilaafaadka bulshada dhexdooda soo gala, xakamayn doona haddii Ilaahay idan ka dhigo haddii khilaaf dhaco kaalinta ay dowladdu ku yeelan doonto. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan daadejin doonaa maamulka oo aysan ku koobnaan doonin magaalooyinka waaweyn. Waxaan insha Allah rajaynaynaa oo qorshayaasheenna ka mid ah inaan cid walba oo reer Puntlandna aan gaarno, wakhtiga ugu badanna aan ku bixinno. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa dowrka hogaamineed ee Puntland ay ku leedahay Soomaaliya inay qaadan doonto Ilaahay idankiis, annaga oo runtii eegi doonno maraaxisha adag ee dalka Soomaaliya uu marayo, annagoo ixtiraamayna bulshadeenna baahida ay u qabto deganaansho dowladeed sida ay tan Puntland ugu qabto. Waxaan runtii halka baaq uga diraynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, inay Puntland diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato hoggaaminta dal xasiloon oo deggan oo raalli la isaga yahay. Waxaan laga soo daalayaa in wakhti badan lagu dhumiyo kala adkaansho. 30 sanay maraysaa Soomaaliya inay qolo walba meel gaara istaagto. Waxaan ku baaqayaa oo halka uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inuu caqligu taliyo, in deganaan lagu eego arrimaha masiiriga xasaasiga ah, inaan lagu keli noqon waxa ummadda ka dhexaysa, in bulshadu si dhaba u wada hadasho, in wixii khilaafa ee jira ee heerarkuu raba ahaadee si mug iyo miisaan la'a loo eego, iyadoo la ixtiraamayo dhammaan hay'adaha dowladda iyo awoodaha ay u kala leeyihiin. Haddana waxa bulshadu ay leedahay cid kasta oo munaasab u ah in laga qaybgeliyo. Waxaan ku rajo weynahay, waayo aragnimo nagu filanna aan ka leenahay muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafay, inay adag tahay in dad gaar ah qorshe gaar ah inuu u fulo, bulshadana ay dibudhac iyo waqti dhumis ay ku noqon doonto. Waxaan aad ugu rajo weynahay Ilaahay idankiis in arrimahaas Puntland ay diyaar u tahay sida ay kaalinta ku habboon, iyadoo ilaalinaysa shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo masaalixdeeda, in aan qaybta aan ku leenahay aan ka qayb qaadan doonno marka aan golaha xukuumadda aad ansixisaan. Runtii marxalad adag, wakhti adag ayaa dalku ku jiraa oo u baahan isku duubni dhammaan xisbiyada siyaasadeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumad adkayso midnimadooda, wadajirkooda iyo in ay runtii turxaan bixiso wax kasta oo khilaaf siyaasadeed oo dalkan ka jiray si ay u gaarto horumar la taaban karo marxaladaha soo socda. Waxaa xaqiiqo ah dagaalkii gobolka Sool ka dhacay oo dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka SSC ee runtii isdifaac iyo inay karaamadooda ilaaliyaan ku dhacay.
Waxaan ku baaqaynaa inuu dagaalkaasi soo noqnoqon, sabab kasta kii hore ha ku yimaado. Waxaan u rajaynaynaa gobolka deganaansho. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka Somaliland in uu nabadgelyada iyo wanaagga ka shaqeeyo. Waxaan diyaar u nahay cid walba oo nabadda iyo horumar ka shaqaynaysa inaan la fadhiisanno. Waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo dadka iyo doonistooda. SSC Khaatumo waa xaqiiqo jirta. Marar horeeta ayaan halka ka sheegnay, haddana qorshaha dowladda waa ku jiraa. Waxaan ixtiraamaynaa ra'yigooda. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda Puntland oo ku dhisan dastuurkeeda iyo qawaaniinteeda, dhulkii iyo dadkii aasaasay ay saldhig u yihiin, haddana degaankii doona inuu aragti cusub la yimaado, dowladda Puntland insha Allah waxay rajaynaysaa si deggan oo ay maslaxadi ku jirto oo horumarka dalkan saldhig u ah in ay u abbaarto. Waa waajibna saaran dhammaan geyiga Puntland inaan difaacno, inaan u adeegno, inay xuquuqaha ay leeyihiin ay wada helaan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaanan u rajaynayn inay cid kaleeto ku soo xadgudubto, waxyeesho. Waxaan kaloo iyagana annagana aan rajaynaynaa dhinaceennu inaan xakamayn iyo deganaansho aan ku wajahno iyo deris wanaag dadka walaalaha ee la noolnahay. Colaad dadka way ka soo daaleen, waxay u baahan yihiin bil Ramadaan baa la galay, ummadda muslimiinta meel kastay joogto inay iscafiso, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, in xaaladaha jira ay si dhaba u abbaarto. Waxaan rajaynayaa si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed oo runtii mararka qaarkood xadgudubyo ay ka jiraan, waxaa saldhig u ah tafaraaruqa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira. Haddii aan rabno inaan difaacno dhulkeenna iyo badaheenna iyo deegaanadeenna, waxaan u baahannahay inaan annaguna is ilaalinno, midnimadeenna dhowrno, wadajirkeenna ilaalinno. Arrinta Somaliland waxay u baahan tahay si dhab ah in loola xaajoodo. Waxaan rajaynayaa inay Puntland ay diyaar u tahay wadaxaajood dhab ah oo horseeda deganaansho mustaqbalka Soomaaliyeed. Khilaaf kasta oo jira xal buu leeyahay. Waxaan u rajaynayaa dowladda Puntland qaybaheeda kala duwan, iyadoo kaashan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamulada iyo dowladaha kaleeta ee xubnaha ka ah dowladda Puntland, inay iska kaashan doonaan sidii loo heli lahaa dal midaysan, xasiloon, sharciga qawaaniin ku dhisan, isu dheelitiran, ilaaliya danaha dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis qorshaha kan inuu noqdo qorsho lagu tanaado oo lagu baraaro. Waxaan u rajaynayaa golahan cusub Ilaahay idankiis inaad siisaan xasaanadda, iyaguna ay noqdaan kuwo ka soo baxa waajibaadka ummadooda u igmatay, iyagoo ilaalinaya shuruucda Puntland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo inta kale halka fadhida. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa insha Allah guul iyo horumar aan u rajaynaya Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.